Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waan aaminta aad noga barateen haddaan nahay baada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino iyo weliba shaashadaha la iska arkaba war wixii aan keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warshadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhiba sharafeed u sameeyey xubno uu madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay xilal kala duwan oo gobolka iyo weliba degmada Gabilaya. Dalka Swedenna waxaa xalay lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxiinta xisbi xaakimka Kulmiye uga qayb galaya doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka. Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey carwo ganacsi oo ka socotay muddo 5 maalmooda. Xukuumadda Turkiga ayaa shaacisay in ay u xidhay in ka badan 150 xubnood qaraxii ka dhacay habeen hore magaalo madaxda dalkaas Turkiga. Taas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Imkii haatanna isagii oo fidsan. Dalka Swedenna waxaa xalay lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxiinta xisbi xaakimka Kulmiye uga qayb galaya doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka. Waa mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa xalay lagu qabtay magaalada Trollhättan ee dalka Sweden xaflad si weyn loo soo hanaaniyey oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Trollhättan iyo nawaaxigeeda. Xafladan oo ulajeedka loo qabtay ay ahayd in lagu doorto halkaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo weliba guddoomiyaha garabka dhalinyarada ayaa halkaa guddoomiye waxaa loogu doortay Kayse Caydiid. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden Cabdirasaaq Xaaji Siciid, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Marwe Sahre Ibraahim Cabdi Sahrafani, guddoomiyaha Västra Götaland Idris Maxamed Raan, ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Cige, guddoomiyaha garabka haweenka ee Västra Götaland Kinsi Shofer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Muuse Biixi Cabdi u malayn maayo nin Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo cida ay ku doorsanaysa ama isleedahay waa hogaamiyuu noqon doonaa Somaliland inaanu jirin. Somalilandna waxaan doonayaa inaan halkan uga sheego iyagaa dalkii jooga in ay Muuse Biixi Cabdi si xagar la-aan ay u doortaan. U malayn maayo qof Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo lixiloo qabriga ka soo baxay oo yidhaahda waxaan doonayaa in lay doorto Jamhuuriyadda Somaliland cid diidi lahayd inaanay jirin ayaan anigu aaminsanahay. Waana Muuse Biixi Cabdi.
Nin kasta oo maanta ka tirsan xisbiga Kulmiye waxay nagu waajibaa si aynu mar labaad ugu guulaysano oo iyo mar saddexaadba inaynu xisbigeena hore u qaadno oo sidii ugu shaqayn lahaa aynu falowgeeda qabano oynu guddigeen guddi iyo dadka ka tirsan xisbiga Kulmiye qof walba uu xil gaara iska saaro uu la shaqeeyo madaxda xisbiga.
Intaas kadib xisbiga Kulmiye waan salaamayaa, waan hambalyanayaa kii nimanka nimanka la doortay Kayse, waan hambalyanayaa Kamaal Fadil Maxamed Saleebaan Ibraahim Shaaro. Dhammaantiin Ilaahay idiin fududay xilka aa u qaadeen xisbiga.
Waxaan u sheegayaa inaan ahaan jiray guddoomiyihii xisbiga Wadani, iminkana kusoo digarigtay xisbiga Kulmiye. Waxaana ballan qaadayaa inaan si weyn aan ula shaqayn doono xisbiga Kulmiye, hadday Norway tahay, hadday Sweden tahay iyo hadday dhammaan Scandinavianka tahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid guddoomiyaha gobolkan Trollhättan Kayse Caydiid. Ilaahay inuu xilka u fududeeyo. Isagu baynu maanta horta isugu nimid oo aynu maanta kulankan koobaad u leenahay insha Allah, laakiin waynu wada shaqayn doonaa oo wada shaqayn fiican bay noo furmi doontaa. Sidii hore waa inaynu iska bedelaa dhalinyaradeenna, maxaa ku odayaasheenna, dumarkeenna, waa inaynu shaqaynaa. Saarnaa waa kuwaynu ka kacnaa fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca ayba socotaa.
Waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye oo kasoo kici timay magaalada Gothenburg Inaanu ka qayb qaadano xaflad aad iyo aada u qurux badan Trollhättan oo lagu dooranayo, oo maanta aan halkan lagaga dhawaaqay guddoomiyaha magaalada Trollhättan, Kayse Caydiid. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sweden baryahan dambe aad iyo aad iyo aad buu u shaqaynayey, waxaana ka mid ahaa oo qeyb lixaad leh ka qaatay shaqada xisbiga garabka haweenka xisbiga Kulmiye, oo runtii ah dad aad iyo aad iyo aad Kulmiye uu maaragtay heer sare ku gaadhay, faa'iidooyinkii guulihii uu gaadhayna ay qayb weyn ka ahaa. Ilaa maantana juhdigii la diyaara garabka haweenka oo qaybada inagala joogta ay ugu sarrayso Sahrafani.
Wasiirka wasaaradda warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shucayb Maxamed, ayaa waxa uu harimo sharafeed ugu sameeyey Hotel Mansoor oo ku yaalla caasimadan Hargeysa xubno uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay xilal kala duwan. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Ridwaan.
Martiqaadkan harimo sharafeedka wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse uu u sameeyey xubnaha ku cusub xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolada galbeedka ee dhowaan uu xilal kala duwan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxaa madashaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga, beeraha, wasiir ku-xigeenada warfaafinta, ciyaaraha iyo afhayeenka madaxtooyada. Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada madashan uu uga gol leeyahay.
Kulankan qadada ah runtii ku talagelkiisu ahaa in lagu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta cusub ee min heer gobol ilaa heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Inaan horta marka ugu horreysa soo dhoweyno waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in waa isbarasho, oo marna mas-uuliyadda laysku bartaa, marna si caadiya laysku bartaa. Marka inay isbartaan dhammaan barasaabka gobolka oo ugu sarreeya, ku-xigeenka, duqaaca, ilaa dhammaantood iyo mas-uuliyiintan kale heer gobol, wada shaqaynta iyo in laysla jaan qaado runtii meel wanaagsan macala aqoon-yahankii gobolka loo wada bilaabo ayay runtii ujeeddadu ahayd.
Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax iyo wasiirka cusub ee ganacsiga Xuseen Aadan Ciga Deyr, horena uu ahaa afhayeenkii hore madaxtooyada, barasaabka cusub ee gobolka Gabiiley. Dhammaan mas-uuliyiintani waxaa iska daba mareen sida ay uga mahadnaqayaan wasiirka ganacsiga ee muuska iyo martiqaadkan u sameeyey.
Laakiin haddaan islahay qof baa qiimaha Gebile og, waxa maanta i caddaaday ninka ogi inuu yahay muxuu ahaaye Shucayb, sababtoo ah wuxuu gartuu ka fikero isagoo gurigiisa iska jooga inuu ina kulmiyo.
Wasiir Shucayb Maxamed Muuse Bookh oo casuumaddan inoo suurtogeliyey si aynu iskugu nimaadno aynu uga wada hadallo danaha qaranka.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir Shucayb, ninka abtigiina arkaya, habaryartiina arkaya, nasiyo inuu rag dheer yahay waad og tahay. Wax si gaara waxaan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Waxay tiraa Soomaalidu, "Guyow maxaa hawl kuu taallaa?" Waxaa macnaheedu weeyaan, waar hebelow marka roobku daabaan guursanayaa, waar hebelow qoladii aynu arrinka inaga dhexaysay marka roobku daa gugaynu u tegaynaa, waar gugaa lagu soo halqabsadaa. Marka waxa la guyow maxaa hawl kuu taalla? Ree Gabiley haddaynu nahay, hawl culus ayaa inoo taalla.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo maareeyaha xafiiska samafalka, maayirka magaalada Gabiiley iyo mas-uuliyiin kale.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo dhalinyaro isugu jirta gobolada Hawd iyo Maroodijeex. Waa kan mar kale wariyahayga Ridwaan oo warkaa inoo haya.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsinayay qaar ka mida dhallinyarada gobolada Maroodijeex iyo Hawd oo la yimid dadaal iyo waxqabad muuqda, taasoo ay ku abaalmarisay dallada guud ee aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka mida madaxda dhaqanka gobolka Maroodijeex.
Guddoomiyaha dalladda aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa sharaxaad ka bixiyey madashan waxa ay ugu tala galeen iyo ujeedka ay daaran tahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada hayo Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha ay leedahay in la xuso dadka dadaalka la yimi, isagoo u mahadnaqay cid kastoo madasha soo agaasintay.
Dadka bini aadmigii haddii aanu isu mahadnaqin oo dadka mudanka ah ee bulshada waxa wanaagsan u qabta aan looga markhaati furin, wax badan baa mar walba horumarkeena ka dhinaanaya. Arrintan oo kale waxay caawa tahay inay bulshadu ku daydaan si laysu yidhaahdo adiguna doorka dambe hablahan iyo inamadan gaadh.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa dhankeeda tibaaxday ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhallinyaradu iyo sida ay uga mahadnaqaysa inay munaasabadan ku ammaanto cid kastoo isku soo dubariday.
Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo baad iyo biyaba saamaysay oo dad iyo xoolaba saamaysay baa ka jirta. Baaq dheer ayay dowladdu, maxaan ku rahdaa, ku baaqday in fadhiga laga kaco oo dadka abaaruhu ay saameeyeen wax loo qabto oo la taageero, dowladduna awooddeeda ay ku kordhiso wax allaala iyo wixii, maxaan ku rahdaa, ay kordhin karayso, oo ah in muwaadiniinteenna qaadanayaan kaadhadhkii codbixinta, in, maxaanku idhaahdaaye, dalkeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqiijinayno iyo rabitaanka aynu u qabno. Doorashooyin baa fooda inagu soo haya, dadku way usii diyaargaroobayaan, cadowguu ina eegayaa sidaynu kaadhka u qaadano, ka muwaadinka iyo ka diiwaangelinta, maxaan ku codbixiyaasha intaba waxay ka mid tahay waxa weeyaan dalkaagii ood u codaysay gooni isku taaggoodii ayay ka mid tahay.
Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay guntiga dhiisha uga dhigato sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen, isagoo la dardaarmay dhallinyaradan shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Qofka bini aadamkaa qiimaha ugu badan la siiya waa markay dadkiisu recognize gareeyaan ama ay aqoonsadaan. Intiina halkan fadhida, dadkii aad ka soo jeedeen baa idin aqoonsaday. In yar baan ku darsanayaa ina habluhu idinka bataan. Waxaa jira abaar baa jirta, abaarta waynu ka ducaysanaynaa, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Waa wax maaha innaga naguma koobna, waa regionka aynu degan oo dhan, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ama Somaliland, waa wax ku dhan. Laakiin taan gaar u taabanaya ee weliba aan intiina halkan lagu magacaabay iyo guddideeda soo magacowdayba uga fadhinaa waa wacyigelinta dadka ee kaarka qaadashada kaarka.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland ayaa u mahadnaqay dalladda soo agaashintay madashan, islamarkaana wuxuu suldaanku dul istaagay mudnaanta ay leedahay in la xuso dadka waxqabadka la yimi, gaar ahaan dhallinyarada.
Waxaan u mahadnaqayaa daladan dhallinyarada ee barnaamijkan soo qabanqaabisay ayaan u mahadnaqayaa.
Jiilka cusub wuxuu abuuraa had iyo gooraale firfircoon buu leeyahay, wuxuu leeyahay dadaal fara badan buu leeyahay, oo maskaxdiisana waxay u shaqaynaysaa si aanay kuwa dadka waaweyn u shaqaynayn. Mashkiladaha ugu waaweynayna haysta ee bulshadeena haysta waxa weeyaan jiilkii idinka idinla midka ah u tahriib. Yani percentagekiina imanka nooli ee dee halkan jooga waa in kooban, intii badnayd way baxday, baaqiga hadhay inoo ilaaliya.
Gabagabadii munaasabadda, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhallinyarada loo gartay inay waxqabad iyo horumar sameeyeen ee ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Hawd.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayo maxad laga hirgeliyey dhismihiisa magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Warbixintana waxaa inoo haya waryahaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray maxadka dacwa ee magaaladaasi Gabiley oo halkaasi laga furay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xubno ka tirsan maamulka gobolka, culumaa wadiin aada u tiro badan.
Waxaana uu koreynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulaha maxadkaasi, Sheekh Axmed Yuusuf, oo ka waramay ujeedada furitaankani maxadkani Aldacwa ee magaaladaasi Gabiley. Jaamac Cabdi iyo culimo aada u tiro badan oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa soo dhoweeyey furitaanka maxadkani, kuna tilmaamay bulshada reer Gabiley ay u baahnayd. Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey, kuna tilmaamay mid loo baahan yahay. Iyadoo gabagabadiina wasiirka wasaaradda diintii ooqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi, uu halkaasi hadal koobana uu ka jeediyey ku tilmaamay in guud ahaanba la dhiirigeliyo maxaadka diiniga ah oo ay bulshadu wax ka baranayso.
Dhisme ahaan waxa weeyaan waa 80 galaas, 60 galaas iyo labada xafiis ayuu ka kooban yahay dhisme ahaan. Arday ahaan wuxuu ka kooban yahay 230 arday. Macalimiin ahaan wuxuu ka kooban yahay 13 macalin oo sagaal ka mid ay yihiin ardaydii jaamacadda kasoo baxday. Waxa weeyaan hal arday un baa naga tegay 10kii arday eenu ahayn maalintii, sidii baanay hawshii markaa u wadaan. Waxa weeyaan dabadeedna macadku waxa ka dhiga hadda 13ka macalin. Cadadad markaa waxa weeyaan fusuusha la dhigo iyo xilliyada la dhigaa waxa ay ka kooban yihiin 13 galaas oo macadku iyuu bixiya oo adeega uu bixiyo ah. Dhammaantoodna waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa sidii ay niyadooda iyo moraalkooda ku bilaabmeen in insha Allahu tacaala inta ka harsanna ay markaa ku dhamaystiranto.
Waalidku iyo macallinku laba qof ubid ogol inay ka horeeyaan. Waalidku wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu ka horeeyo, macallinkuna wuxuu jecel yahay ardaygiisu inuu dhaafo.
Macad Dacwa fi Gabiley iyo Macad Dacwa fi Hargeysa waa tawo amaan amba isku mid baabay ahaayeen macaahidda waddanka ka jirta ee hoos yimaada Raabitat Almacaahid Sharciya oo magaalo walba ku yaala.
Cilmiga da'yar iyo da-weynba inaynu ku dadaalno oo kii weynaa uu ka faa'iidto, sida harta iyo walaalaha iyo Sheekh Jaamaca uu sheegay. Waxa weeyaan qofku markuu kasoo rawaxo shaqadiisa ama xafiiskiisa ama bacadihiisa, dee habuu habeen iyo maalin mar hadduu furay inuu markaa habeen hadday tana yimaado, gelin hore hadday tahay gelin dambe, dadka da'yartaana habla iyo inaba waxaynanu ka faa'iidaysano.
Dadkana waxaa leeyahay runtii macallimiinta la isbarbar taago oo hawsha dadaalka ay hayaan runtii hala garab hayo, waayo macallinka oo keliya kuma filla ilmaha. Inta badan ilmuhu wuxuu la joogaa waalidka iyo ehelka. Inta koobana uu macallinku hayaa waa in yar. Waalidkan waxaan leeyahay hala garab galo.
Gelinaya inaad ka qayb qaadataan, maadaama gobolkii ugu liitaba uu Gabiley yahay, Somalilandna meelo badan abaare ka jiraan, in la yidhaahdo Gabiley intaasa ka soo baxday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay subxana macadkan iyo macadda la midka ah kuwii lagu aflaxa Allah ka yeelo, midnimada iyo waaltinimada kuwii dadka ku dhala ku beera Allah ka yeelo, jaamacada iyo dadka ku jira Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa kuwii quweeya saa ugu doortay iyaguna Ilahay saa ugu mahadnaqa Allah inaga yeelo. Ilaahay subxana wataala waa goor gaabane.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey carwo ganacsi oo ka socotay muddo 5 maalmooda. Warbixin amurtaa ku saabsan waa kan wariyahayga Abubakar Xasan Caafi oo inoo haya.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey xarunta magaalada Boorama ee hoteelka Aldoor carwadii ganacsiga ee muddada 5ta maalmooda ka socotay magaalada Boorama. Waxaana carwadaasi soo qabanqaabiyey dhallinyaro kala duwan oo iyagu ka qayb qaadanayay habka loo diyaariyey ganacsatadu ay uga qayb qaadanayso. Waxaana munaasibadda lagu soo gebagabaynaya carwadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin heer qaran, heer degmo, ganacsato iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee soo qabanqaabisay carwadaasi ay ka faa'iidaysteen muddadii ay socotay dadka reer Boorama oo laga iibsaday alaabooyin kala duwan oo qiimo jaban ay dadka kaga iibinayeen. Waxaana munaasibadaasi ka hadlay Naciima Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo iyadu ka mid ahayd ganacsatadii halkaasi ku soo bandhigtay waxyaabaha meheradahoodu iibiyaan, waxaanay ka warantay waxyaabihii ay halkaasi ka faa'iidaysatay.
Waxaan jeclahan halkan usoo yara kacay in yar oo mahadcelina oon u mahad celinayo dhalinyarta inoo soo qabanqaabiyey hawshani business fairka ee sida quruxda badan laynoogu soo qabtay, iyo reer Awdal oo ah dadka sida quruxda badan looga soo qayb galay, ganacsatada reer Awdal.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu u mahadnaqay dhallinyaradaasi kala duwan ee soo qabanqaabisay carwadaasi ganacsi.
Ummadna waxay ka hagaagtaa waa dhallinyarta, waxay ka xumaataana waa dhallinyarta.
Waxaa annagana sharaf noo ah inay dhallinyartii degmadu la timaaddo oy dardargeliso fikirkooga. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay inay aragti dheer oo cilmiyeysan dhallinyartu la timaado. Taa maanta ay la timidayna inayna halkaa kaga hadhine ay hawshaas sii waddo.
Sidoo kale guddoomiyihii dhallinyarada soo qabanqaabisay carwadaasi ganacsi ee ka socotay magaalada Boorama, Ilyaas Cabdiraxmaan Xasan, ayaa waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in dadka reer Boorama ay ka faa'iidaystaan alaabooyin kala duwan oo isugu jira noocyo kala duwan oo qiimo jaban lagu iibinayo inay magaaladoodii ugu keeneen dadka reer Boorama.
Carwadan ganacsiyeedka Boorama Business Fair waa sanadkii labaad ee la qabto. Waxaa la qabtay sanadkii hore 2015, team dhalinyaro aan anu ka mid ahaa baa qabtay. Sanadkana team dhalinyaro ah oon anu ka mid ahay 2016ka oon guddoomiye ahay baa qabanaya ayaa qabtay, oo juhdigooga iyo dadaalkooga iyo tamar badan ay geliyeen ay maanta soo gaadhay inaanu u joognoon iskugu nimaadno xafladdii xidhitaanka. Muddadii ay socotay carwadaasi oo ahayd 6 cisho, waxay magaalada ka bedeshay ama kusoo kordhisay dhaqdhaqaaq ganacsi.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana uu hambaliyeeyey dhallinyarada soo qabanqaabisay carwadaasi iyo ganacsatadii ka qayb gashay.
Waxaan runtii ku bogaadinayaa ciddii curinta lahayd inay samayso Borama Business Fair iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas. Waxaan jeclay inaan ku bogaadiyo hawsha ay sameeyeen. Waan is leeyahay waa howlaha horumarka keeni kara, waa howlaha shaqada abuuri kara.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsato kala duwan oo sheegay in ay waxtar ballaadhan u lahayd dadka reer Boorama carwadaasi, waana carwadii labaad ee ganacsi ee lagu soo bandhigo magaalada Boorama labadii sane ee ugu dambeeyey. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddiga cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka wadaan howlo dardargelina qaar ka mid a xabsiyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan waryahayga Xamse Qurbaani oo inoo haya warbixinta.
Iyadoo ay bahda cadaaladeed ee qaranku ay dadaal ugu jiraan sidii adeegyada cadaaladda kor loogu qaadi lahaa, taasi oo ujeedadeedu tahay sidii bahda cadaaladdu ay iskaashi buuxa uga yeelan lahaayeen hirgelinta qorshe qormeed ku degsan kor u qaadidda cadaaladda dalka, ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Xamse Cabdilaahi Cige iyo waxgaradka gobolkaasi ay TV-ga qaranka uga warameen howlaha gobolku sida ay u socdaan.
Halkan waxa weeyaan xafiiskii maxkamadda gobolka oo noo kaalina oo noo garsoorayaashoo dhami ay ka wada howlgalaan. Waxaa noo weheliyo in hoolkaa ima noo weheliya oo naga dhexeeya saddexda maxkamadooda kaleba, rafcaanka, degmada iyo gobolkaba. Shaqaalaha halkan maxkamaddan gobolka ka howlgala, garsoorayaashu waa shan, kaaliyayaashuna waa shan iyo hal adeegi. Shaqaalahaas waxaan ku wada shaqeynaa un isla goobtan, garsoorayaashuna halkan unbay iska wada sugaan. Waxaa kale oo halkan noo dheer oo na hoos yimaada haddaanu nahay maxkamadda gobolka toddoba degmo: degmada Berbera, Sheekh, Madheera, Go'o, Xagal, Laasciidle iyo Bulxaar. Masaafooyin dhaadheer ah aanu qaarna kiisas ku soo qaadnay, qaarna ay noo harsan yihiin aanu ku tala jirro inaanu iyagana aanu ka howlgalno. Waxaa noo qabsoomay isbeddel guud markii uu dhacay shantaa garsoore aan sheegay. Shanta iyadoo waxaanu joognaa 5 bilood macaaniga isku mar wixii halkan joogay, garsooreyaasha joogay, mar baa la wada bedelay. Waxaa noogu keenay shan cusub. Afar baa dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday ee cusbayda. Waxay keeneen dhiig cusub, maskax cusub iyo cilmi cusub bay keeneen. Waxay sababtay dacwadihii inay fududaadaan oo dacwadii lagu qaraabo ay 3 maalmood ku dhammaato. Taa waxaa markhaati ka ah markii aan iminka dacwadihii sanadkii dhammaaday aan soo bandhignay, jeelka horta waxaa noogu jiraba wax maxaabiisa waa kan ritaankii lixdaa qof baa noogu jira. Saddex saakaa la soo saaraya, saddexda kalena waxbaa ka yar dhiman, iyagana waa diyaar.
Waanay shaqaysay maxkamaddu, waanay ku mahadsan tahay, waana u mahadnaqaynaa haddaan odayaasha deetana nahay gobolka Saaxil, cuqaasha nahay.
Shirkan jaraa'id maanta waxaanu u qabanno aanu ku hambalyaynaynaa guddida cadaaladda siday u dhan tahay, hadday tahay wasiirkeeda, hadday tahay guddideeda, haddii ay tahay guddoomiyaha maxkamadda. Waxaanu leenahay waxqabad baa muujiseen.
Cadaaladdu kule si fiican ayay u shaqeysay. Waa ku hambalyaynaa guddoomiyaha maxkamadda Berbera, si fiican buu u shaqeeyey iyo bahdiisuba.
Halkan magaranaysa waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, oo muddadii uu xilka hayay cadaaladda wax weyna iska bedeleen. Waxaa kala hambalyaynaya wasiirka cadaaladda iyo guddida cadaaladda. Haa, sidaasoo kale waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka, Xamse.
Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Burcana dhalinyaro mutadawiciina ayaa waxay ka bilaabeen howlo iskaa wax u qabsaa oo bil kasta ay kaga qaadaan magaaladaasi Burco qashinka. Waa kan waryahayga gobolka oo warbixintan inoo haya.
Koox dhalinyaro oo bil kastaba 19-keeda fulisa barnaamijka iskaa wax u qabsaya taakulaynta ayaa saaka ka biloobay magaalada Burco olole ay ugu magac dareen qorshe u samaynta qashinka dariiqyada, oo ay foostooyin ku dhegayeen afaafka hore ee jaamacadaha, goobaha waaweyn ee ganacsiga iyo weliba hareeraha laamiyada waaweyn ee magaalada Burco.
Walaalo, nala ilaali nadaafadda deegaankaaga. Qashinka aad sidatidna, walaalo, ku rid foostooyinka goobaha aad maraysid yaallaa, sidaasoo kale, walaalo.
Ololahan oo ay kooxdani fuliso bil kastaba 19-keeda oo ay u asteeyeen maalinta wadajirka iyo waxqabadka dhalinyarada Somaliland ayaa muhiimadiisu ahayd fariin xambaarsan waxqabad oo ay bulshada u bilaabayeen hadba meesha loo baahan yahay in laga gufeeyo ama wax looga qabto, sida ay sheegayaan dhalinyarada ku howlan barnaamijkani.
Sidaad arkaysaanba, meel kasta iyo goob kasta oo aanu joognay waxaanu dhigaynay foostadaasi ama weelkaasi aan ugu talagalnay in qashinka wadooyinka lagu tuurayo lagu rido. Waa maalintani, waa 19-kii bisha, 19-ka bil kasta kooxda ololaha maalinta wadajirka iyo waxwadaqabsiga dhallinyarada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada Somaliland oo dhan waxay hirgeliyeen barnaamijkan. Barnaamijkani waa fariin xambaarsan waxqabad, waxaana u baahannahay daawadayaasha iyo bulshada Somaliland oo dhan inay fariintan nala fuliyaan oo ay nala tijaabiyaan oo ay nagula baraarugsanaadaan. Ilaalinta fayadhowrka iyo nadaafadda iyo bilicda magaaladaadu waxay qayb ka noqonaysaa horumarka bulshadeenna iyo guud ahaanba qarankeenna. Qaranku wuxuu sugayaa innaga fariintaas waxqabadka xambaarsan. Haddii qof kasta oo dhallinyarah laga helo, waxa uu qaranku gelayaa horumar lagu taabaqaado.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha magaalada, ganacsatada, jaamacadaha oo barnaamijka nagala qayb qaatay oo dhaqaalaha ugu badana bixiyey. Annaguna wuxuun baan ahayn dadkii fudaydinayey. Markaa bulshada reer Togdheer waxaan ka codsanaynaa inay nala dhowraan nadaafadda magaalada iyo bilicda.
Ugu dambeyntii, barnaamijkani kuwa la mida ayaa laga fuliyey guud ahaanba gobolada waaweyn ee Somaliland oo dhalinyaro la fikira kooxdan ay sidan oo kale u fuliyeen. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Weli wararkii gobolada iyo degmooyinka ayaynu daawadayaal ku jirnaa iyo wariyaasheeda nooga soo warrama eh.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabanayay tartan aqooneed kor loogu qaadayay aqoonta ardayda dugsiga luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo oo muddo 2 bilood u socday ayaa waxaa munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay ardayda dugsiga, maamulka iyo macalimiinta iyo weliba waalidiin. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Xasan Aadan, oo ka waramay taariikhda dugsiga iyo muddadii uu socday tartankan loo qabtay ardayda dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi kusoo bandhigay intii ay munaasabadu socotay aqoonta ay barteen ardayda dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid a waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo ayaa isaguna ku booriyey ardayda inay waxbarashadooda sii labalaabaan.
Ku taageeraynaa inaad wanaajisaan dhaqanka aad wanaajisaan oo diinta wanaajisaan oo waalidka maqashaan. Dhammaanteedna anigoo waalidka matalayo, intii wanka gashay, inta ku soo jirta, inta dib ka qaadi doonta, dhammaanteed waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda tartanku usoo xidhmay, kuwoodii kaalimaha sare galay iyo macalimiinta dugsiga Sunrise oo ay ardaydu guddoonsiisay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergabo.
Halka daawadayaal aduurka kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay in in ka badan 150 qof ay u xidhay howlihii qaraxii ka dhacay habeen hore caasimadda dalka Turkiga. Sidoo kale xukuumadda Turkiga ayaa waxay guluf weyn ka wadaa dhinaca waqooyi ee dalka Syria oo ay ku eedeynayso in halkaa uu kaga ogan yahay colaad ay ka wadaan Kurdiga ka soo horjeeda dalka Turkigu. Warkaa iyo warar kaleba waxaa inoo haya wariyahayga Dalmar iyo istuudiyahayga labaad ee Sweden.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Haatanna qeybo kamid ah wararkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ka badan 150 ruux in loo xirxiray weeraradii argagixiso ee ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay dadkan in lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen qaraxyadaas, sidoo kale weeraro lagu qaaday saldhigyo military, sidoo kale saldhigii ay ku sugan yihiin ciidamada booliska wadanka Turkiga. Dadkan la xidhxidhay ayaa waxaa la sheegay badankoodu inay u badan yihiin dadka Kurdistaan ee degan bariga wadanka Turkiga, taas oo sii laban laabaysa cabsida markaa lasoo gudboonaaneysa dadka Kurdida ah ee ku dhaqan wadanka Turkiga. Dhinaca kalena ciidamada milatariga wadanka Turkiga ayaa howlgala milatari oo aada u ballaaran ka bilaabay bariga wadanka Turkiga oo ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdistaan, iyagoo dhinaca kalena weeraro dhinaca cirka ah ku qaaday fadhiisimo ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdistaan ee ku sugan dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu haatan uu dagaal buuxa uu la geli doono xoogaga markaa kasoo horjeeda qarannimada wadanka Turkiga, isagoo ula jeeda xoogaga Kurdida, iyadoo markaa laga cabsi qabo in dhinaca dhulka markaa in ay weeraro aada u xoog badan ciidamada Turkidu ay ku qaadaan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdistaan. Jabhadaha Kurdistaan ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen in ay iska caabiyin doonaan weeraro kasta oo kaga yimaada dhinaca Turkiga, iyadoo weliba cabsi aada u ballaadhan laga qabo in ciidamada Turkigu marka ay gudaha u galaan waqooyiga wadanka Suuriya, taas oo ay wadanka Suuriya dowladeedu, sidoo kale dalka Ruushku ay digniino aada u ballaadhan ay kasoo saareen in ciidamada wadanka Turkigu aanay markaa gudaha u gelin waqooyiga wadanka Suuriya. Dagaalo sidoo kale iska horimaadiyo goosgoosa ayaa iyaguna waxay ka bilaabeen qeybo kamida bariga wadanka Ukraine, halkaasoo dagaaladaasi ay ka qarxeen gobolka Donetsk. Dagaaladan kasoo cusboonaaday wadanka Ukraine ayaa waxa ay daba yaalaan iyadoo laga cabsi qabo markaa inay burburto xabajoojin dhowaan ay labada dhinac ay kala seexdeen oo muddo 8 bilood ah si rasmiya u shaqeynaysay. Ciidamada milatariga wadanka Ukraine ayaa ku eedeeyay xoogaga jabhaduhu inay dhinacooda markaa ay jebiyeen xabajoojinta, taasoo la sheegay dagaaladii sidoo kale isku horimaadyadii ugu dambeeyay inay ku dhinteen in dad gaadhaya ilaa 20 ruux. Dalka Ruushka ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday haddii dalalka reer galbeedku ay joojin waayaan taageerada militari ee ay siinayaan dalka Ukraine inay markaa dhinacooda ay si weyn u hubeyn doonaan xoogaga ku hadla afka Ruushka ee degan bariga wadanka Ukraine. Dagaalada ka socda wadanka Ukraine ayaa waxay galeen sanadkii labaad, iyadoo dalka Ruushka ay ka go-an tahay inuu taageero militari iyo mid dhaqaalaba uu siiyo dadka afka Ruushka ku hadla ee degan bariga wadanka Ukraine. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a ciidamada ilaalada xeebaha qaaradda Yurub oo sheegay inay badbaadiyeen in ka badan 900 oo tahriibayaal ah oo ku sugnaa badweynta u dhexeysa dalalka Gariiga iyo wadanka Turkiga. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay dadka in la keenay jasiirad ku taala wadanka Griiga oo layidhaha Lesbos, halkaasoo haatan ay ku sugan yihiin dad lagu qiyaasay in ka badan 1500 oo ruux oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey laga badbaadiyey badweynta udhexeysa dalalka Griiga iyo wadanka Turkiga. Ciidamada ilaalada xeebaha qaaradda Yurub ayaa sheegay in dabaylo sidoo kale duufaano aada u xoog badan haatan ay ka socdaan Badweynta Mediterranean-ka, iyaga oo sheegay dad aada u tiro badan oo tahriibayaalihii inay ku dhinteen labadii toddobaadee ugu dambeeyey. Dalalka ku yaala Koonfur Americana waxaa lasoo sheegay in haatan dad aada u tiro badan lagu arkay cudurka halista ah ee Zika, oo ay sheegeen inuu si weyn ugu fidayo dalal fara badan oo ay kamid yihiin Brazil, wadanka Argentina iyo Chile. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dad aada u tiro badan haatan laga helay, isagoo cudurkani si weyn ugu faafaya qeybo kamida koonfurta qaaradda America. Adduweynaha oo dhan ayaa si weyn looga hadalhayaa cudurkan oo ah cudur halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo neerfayaasha, islamarkaana keena dhimasho degdega. Xoogaga Taalibaan ee ka dagaalama wadanka Afghanistanna waxa ay weeraro aada u xoog badan ku qaadeen saldhigyo militari oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga wadanka Afghanistan. Xoogaga Taalibaan ayaa laban laabay weerarada ay ku hayaan ciidamada militariga wadanka Afghanistan, halkaasoo weeraradan ugu dambeeyay ay ku qaadeen duleedka magaalada Kabul. Ciidamada Taalibaan ayaa sheegay in ay ku guuleysteen weeraro aada u fara badan oo ay ku qaadeen bilihii ugu dambeeyey ciidamada militariga iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Afghanistan.
War wixii daawadayaal aadkeena dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Inta aan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo soo cadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay. Dhammaantay dhammaantiin waxaan ku dhaafina sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.